Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilan ayaa soo gabagabaysay buugga hagaha dakhliga dowladda oo muddaba socday, waxaana munaasabada lagu soo bandhigayay ka qaybgalay wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo macdanta iyo tamarta, iyo sidoo kale agaasimayaasha guud iyo saraakiil ka socota wasaaradahaasi. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somalilan, Injineer Axmed Jaamac Barre, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Maxamed Xasan Saleebaan ayaa gabagabadii munaasabadda ka warramay buugga hagaha dakhliga dowladda iyo muhiimadda uu ugu fadhiya wasaaradahan.
Kulankii iyo hawshii gabagabadeedii baynu maanta halkan isugu nimid. Waxaynu kusoo dhaweyneynaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda si uu kulankan inoogu iyo ujeedadiisi inoogu sharaxo. Waxaan ujeedaa wasiirka wasaaradda macdanta.
Ooga mahad celinaya shaqada ay soo qabteen. Ujeeddadu waxay tahay uun markaa sidii labada wasaaradood isaga kaashan lahaayeen kobcinta iyo ka shaqaysiga macdanta si sharci ah, inagoo kobcinayna shaqada ay ka helayaan ummaddu, inagoo korinayna dhaqaalaha ka soo gelaya waddanka, inagoo u fududeynayna shirkadaha waddanka imanaya inay si fudud u helaan shuruucda waddanka iyo laysamada ay uga baahan yihiin wasaaradaha, iyo sidii wasaaradda labada wasaarad u wada shaqeyn lahaayeen, uga wada shaqeyn lahaayeen markaa kobcinta dakhliga iyo markaasi ururinta dakhliga iyo shaqa abuurka labadaba ay ku wajahaan xagga macdanta. Kulley maanta waxaynu u fadhinaa inaynu soo gabagabayno buuggaas, waana ku mahadsan yihiin wasiirkuna, kulley waa ku mahadsan yahay.
Gabagabadiina Cabdilaahi Xasan Aadan, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, ayaa ka waramay muhiimadda buuggani leeyahay iyo kaalinta uu ka qaadanayo dardargelinta koruqaadada dhaqaalaha dalka.
Halkan waxaa wada fadhiya madaxdii wasaaradda maaliyadda horumarinta dhaqaalaha iyo madaxdii wasaaradda macdanta iyo tamarta, oo ugu horreeya wasiirkii iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha waxyaa. Ujeeddada kulankan waxa weeyaan soo bandhigista buugga hagaha dakhliga macdanta. Kulan howleed ay yeesheen agaasimayaasha waxyaha ee labada wasaaradood oo socday 24-kii bishii labaad ilaa 25-kii bishii saddexaad ee 2025-ka ayaa waxaa ka dhashay inay soo diyaariyaan buugyarahan qeexaya shuruucda iyo nidaamka lagu maamulayo dakhliga macdanta. Ujeeddada u weyn waxa weeye in la iswaafajiyo shaqadii wasaaradda macdanta iyo tamarta ee ahayd korjoogistii, ogolaanshihii dadka macdanta ka shaqeynaya iyo hogaamintii dadka ka shaqeeya macdanta iyo tamarta iyo dakhligii wasaaradda maaliyadda. Si taasi la isula jaan qaado oo la isula meel dhigo ayaa muddadaasi uu kulankaasi socday. Waxaanu ka dhashay bilowgii kulan ay yeesheen wasiirka maaliyadda iyo wasiirka macdanta iyo tamarta. Waxaa soo gaboobay oo maanta halkan aanu doonayna inaan kusoo bandhigno buugyaraha hagaha dakhliga macdanta oo ay soo diyaariyeen labada qaybood ama labada dhinac ee wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo wasaaradda maaliyadda horumarinta dhaqaalaha, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la fududeeyo ka ganacsiga iyo maalgashiga macdanta ee dalka si kor loogu qaado dhaqaalaha dalka. Ujeeddada meesha aan u fadhinaa keliya ma aha in dakhli usoo xaroodo wasaaradda maaliyadda ama qaranka, ee waxa weeye in uu kor u kaco dhaqaalaha dalku oo dad fara badani ay ka helaan shirkadaha macdanta ka shaqeynaya shaqooyin oo noqoto shaqo abuur iyo in dhaqaalaha dalku uu kor u kaco. Waan shirku waa inoo furan yahay, waxaana inoo soo bandhigi doona maxaan ku dhahdaa kooxdii kasoo shaqeysay, tiim kasoo shaqeeyey. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa saraakiisha wasaaradda maaliyadda iyo saraakiisha wasaaradda macdanta hawsha baaxadda leh ay muddo ka shaqeynayeen oo waxtar weyn u yeelan doonta qarankan oo leh hal ujeedo.